Dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo tiradoodu dhan tahay 193 dal ayaa maanta cod u qaadi doona Kenya iyo Jabuuti kii ku fadhiisan lahaa kuraasta aan joogtada ahayn ee saddexda ee qaaradda Afrika loo qoondeeyey midkood, oo ay tartan ugu jireen baryahanba labada dal. Muddada kursiga aan joogtada ahayn uu dalkaasi ku guulaystaa ku fadhiyaya waa 2 sano, waxaana la filayaa inay natiijada codayntaasi soo bixi doonto 3da galabnimo wakhtiga New York ee dalka Maraykanka, oo noqonaysa 10ka habeennimo Geeska Afrikada Bari markay saacaddu tahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Uhuru Kenyatta ayaa labaduba fariimo beerlaxawsiya oo kama dambays ah u diray shirkaasi. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa fariintiisu waxay ahayd sida tan.
A vote for Kenya is a vote for peace. A vote for Kenya is a vote for global solidarity.
Cod Kenya loo qaaday waa cod nabadda loo qaaday. Cod uqaadista Kenya waa cod loo qaado midnimada adduunka oo dhan. Codka Kenya loo qaadana waa cod caalamka oo idil ku wada siman yahay. Waxaan idiin sheegayaa in cod Kenya loo qaaday ay tahay mid xitaa dalalka yar la tixgelin doono oo codkooda la dhagaysan doono. Waxaan doonaynaa inaan idinla wadaago sheeko ku saabsan Kenya, waana sheekada ay Kenya aaminsan tahay iyo aaminaadda inaan xoojinno. Waa midda rumaysan dimuqraadiyadda, iyadoo la qadarinayo nolosha aadanaha, iyadoo loo sii marayo midnimada. Waa tan arrinta aan wax ku wada qaybsanayno.
That through democracy, through respect for human life, and through unity, more can be achieved than individually.
Isna waxaa sidoo kale haddaba fariin sidaas oo kale ah golaha shirkaasi u fadhiya u diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaanay fariintiisu ahayd sida tan.
This has been a long, arduous campaign.
Tani waxay ahayd olole aad u adag. Waxaan soo dhegaysanay oo diyaarsannay waxyaalaha aad mudnaanta siinaysaan ee danaha idiin ah, aad ka walaacsan tihiin iyo aragtiyaha aad ka qabtaan dunidan mushkiladda badan. 27ka bishan Juun waxaannu u dabaaldegi doonnaa 43 sano oo xornimo ah. Waa 43 sano oo ay Jabuuti ku caanbaxday nabad iyo dulqaad. Waxay si guulle u dhexdhexaadisay dadaallo badan oo nabdeed oo ka jiray gobolka, waxaana ka mid ahaa dadaalkii nabadeed ee Soomaaliya horraantii 2000 oo aannu qabannay shirkii Carta, kaas oo horseeday in Soomaaliya dib ugu soo laabato kursigeedii Qaramada Midoobay iyo fagaarayaasha gobolka. 2 maalmood ka hor, oo ay tahay 20 sano kadib shirkaas, waxaan ku marti qaaday Jabuuti wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo aan rajaynayo inuu u sahli karo horumar macno leh iyo faa'iidooyin la taaban karo malyuumaad qof.
Which we hope will allow for meaningful progress and tangible benefits for millions of people.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu kaasi ahaa oo isna fariintiisa dirayey. Bal haddaba sooyaalka tartankii diblomaasiyadeed ay labada dal ugu jireen hanashada kursigaasi waxaa inooga warramaya Faarax Lamaane.
Galaangal weyn ayay labada dalba u galeen inay helaan kursiga gobolka ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay, oo dalkii ku guulaystaa uu muddo 2 sannadood ah ka mid ahaan doono 10 dal oo aan joogto ku ahaan doonin Golaha Amniga, isla markaana aan lahayn codka qayaxan ee veto. Hase yeeshe ee kursigan waa mid mansab ahaan saameyn weyn leh, maadaama Golaha Amniga uu yahay hay-adda go'aanada ka gaarta amniga iyo nabadda adduunka marka aanay arrintu joogin in cod qayaxan la isu adeegsado. Jabuuti iyo Kenya waxaa mid kasta ay u habarwacatay oo taageero ay ka raadsatay sanooyinkii lasoo dhaafay dalalka ay isku luqadda yihiin ee qaaradda. Kenya waxaa taageero ay ka doonatay dalalka ku hadla afka Ingiriiska, halka Jabuutina muddaba ay raadinaysay taageerada dalalka Afrika ee ku hadla luqadaha Faransiiska iyo Carabiga. Hase yeeshee ee Jabuuti waxa ay ka yara booday codbixin uu Midowda Afrika qaaday bishii Febraayo si loo ogaado cidda bedeli doonta South Africa oo kursiga bannayn doonta, taasoo dalalka qaaraddu ay 37 iyo 13 ugu kala qaybsameen. Jabuuti waxaa cabasho ay u qortay Midowda Afrika ay kaga dalbanayso in arrinta dib loo eego. Hase yeeshee ee dareenka ka dhex jiray Midowda Afrika ayaa waxa uu ahaa in saddex dal oo Faransiis ku hadla aysan qaaradda ku matelin Golaha Amniga. Labada kursi ee kale waxaa buuxin doona Niger iyo Tunisiya. Jabuuti arrintaas waa ay ku gacan sayrtay, bacdamaa hore ay u soo dhacday in saddex dal oo Faransiis ku hadla ay qaaradda u mataleen isku mar guddi Qaramada Midoobay ka tirsan sanadkii 2001da, kuwaas oo kale ahaa Maali, Mauritius iyo Tunisiya. Waxaa kale oo iyadana meesha ka baxday in si hoose ay ugu heshiiyaan cidda gobolka u matalaysa Golaha Amniga, waxaana u codaynaya 193ka xubnood ee leh xaqa codaynta ee Qaramada Midoobay. Natiijada ugu horeysana waxaa la filayaa in la helo galabta saacadda New York marka ay tahay 3da oo ku beegan 10-ka Afrikada Bari ee caawa. Dhanka kalena, labada dalba waxaa xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dalalka galbeedka iyo Shiinaha. Kenya waa halka xarunta u ah mandiqadan Afrikada Bari marka la eego wadamada qarbiga iyo hay-adahooda, waxaana ka socda dhinaca kale mashaariic xagga horumarinta ah oo balaayiin dollar ku kacaya oo Shiinuhu uu wado, halka Jabuutina ay saldhigyo milatari oo rigli ah ku leeyihiin inta badan dalalka xubnaha joogtada ah ku leh Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa.
Mahadsanid, Faarax. Haddaba isla arrintaa maxay dhegaystayaasha BBC da ee aragtidooda oo weliba cod ah noo soo diray ka yidhaahdeen? Bal aynu eegno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Tartankaasi ay labada dowladood ee Jabuuti iyo Kenya ugu jiraan kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, waxaan rajaynayaa in mid ka midihii ku guulaysan doonto oo ay hanan doonto kursigaasi. Labada dowladood waa laba dowladood oo Afrikaan ah. Tii ku guulaysataaba waa teenii, waa subag xeedho ku daatay. Waxayse naftu jeceshahay anan jeclaan lahaa si gaara inay ugu guulaysato Jamhuuriyadda Jabuuti. Idanka Ilaahay waxaan rajaynayaa in kursigaasi noqdo mid dowlad Soomaaliyeed maruunay ku fadhiisato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin BBC Soomaali fursadda aadna siiseen.
Asalaamu calaykum bahda BBC Soomaali. Magacaygu waa Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo kasoo hadlaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga aan joogtada ahayn ee qaaradda Afrika loo qoondeeyey ay maanta u tartamayaan dowladaha Kenya iyo Jabuuti, taasi ay coday doonaan 193 dal ee ay Qaramada Midoobay ka kooban tahay. Run ahaantii labada dal way istaahilaan inay kursigaas ku fadhiistaan. Waxaase ila macquulsan dooda Jabuuti ee ah inay yihiin dal nabadeed, waayo Jabuuti waxaan ku naqaanaa inay tahay dal nabadeed, gaar ahaan Soomaaliya, anagoo og in shirkii Carta Soomaaliya ay Jabuuti qabatay iyo sidoo kale wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale ayadoo Jabuuti ay ku leedahay door muhiima nabadda Soomaaliya. Sidoo kale Kenya way mudan tahay inay kursigaas qabato, laakiin aniga waxaa ila macquulsan in kursigaas loo daayo dalka Jabuuti, inkastoo ay ku fiicneed in dowladaha Jabuuti iyo Kenya ay isu tanaasulaan.
Asalaamu calaykum BBC, waa Ismaaciil Macalim Horeyre oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto dalalka Kenya iyo Jabuuti ee wajahaya codbixinta ciddii ku guuleysan lahayd kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, runtii waan soo dhoweynayaa. Waxaase dalalkaasi looga baahan yahay inay ku qancaan natiijada codkaasi si looga baaqsado wax walba oo khilaaf keeni kara. Waa mahadsantihiin BBC Soomaali.
Magacay waa Nuur Cabdu Axmed ee ku sugan degmada Mandera ee wadanka Kenya. Waxaan ku taageerahaa dowladda Kenya inay kursiga golaha ammaanka loo garta oo la siiyo Afrika, wadamada Afrikaana ay ku taageeraan. Aniga oo haddana dhaliilsan nidaamka Kenya ay u taxgelinahaysa sidii loo wadaya amniga, laakiin waxaan ku taageerayaa dowladayda inay kursigaas ay heshay.